Baa jooga. Dee markii dambe waxay noqotay un afar gaadhi oo Habar Jeclo meesha dhex joogta, Habar Jeclo tiis eegto, war ciidankii mey? Waa taa la yidhi kun baa jooga oo ciidankii 30,000 waxa weeye inuu odhan jiray ciidanka qaranka iyo fatabakdi.
Maya.
Wixii meey ogaade iminka Habar Jeclo kuwan, iminka Habar Jeclo kuwan waxa weeye gabadhadii laleeyahay soo qarameeya way diidan yihiin. Waayo waxa weeye waxay ogyihiin wixii dhacay bay ogyihiin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad niyo kaale baabulaha baa malaa arrinkaa ka hadlayana Mariya, bal baabulaha tagnaya.
Xaguu jooga?
Ka hadlayana Mariya, bal baabulaha u tagnaya.
Xaguu jooga?
Meel soo istaago lagu cararo soo istaago xamaaliin qaataa jira.
Markaa u weelay moogta wuxuu ka sheekeeyaan.
Ku tagtay in qurbaha tegay markaas inuu sheego bas muxuu qaadaa ayuu qaadaa ilaa goorma isagu weliba mudgudnimada uu qirtaaba yaroo la yidhaahdo fanaan xabashiya soo baxayo.
Isagii islaantiisi waa ma gudbay.
Ayuu dhahdaa meeshii buu security buu noo anagu noo shaqay jiray waa ku sraa inaada sokray mar karta markaa isagoo mudgubi.
Berigu Muuse xidhan uu Muuse ganacsanaya kaarka uu xidhay Xamar tegey soo
U hagaajiyey inuu hadda u baahan xidhan masareeto dhashay.
Maalintii jalka dhacay xasuusta anigu.
Reerka waa kala dambeyn baa ma garan.
Jalku ka dhacoweeye.
Muuse garacbaa wallahi.
Iyadoo soo madoobaatay bay jeel ka soo baxday moogta.
Madow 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 waa qasqas cadi ma ogdi yo.
U yeela ma garata markaasay ku waalan jireen macaan baa nahayaa. Ya.
Muuse muu dhegeysan jiray? Muuse muu dhegeysan jiray?
Diiday anaa saakan u kala hara sokorna uu qabay maxaa sokorta duu qabay dowladda iyo ay kara.
Xajiyadiisa berigaa loo xidhay waa kii ka sheekeeyey xajiyadiisa cuntadii baa loo diiday.
Ah wuu ya.
Dhibaatada waxa jira tahay dowladda naxariis badan, dowladda way naxariis badan tahay Sultaanada.
Maxaana Meel xadha kaarka ayaa meel la xoqdaa marka dadka la xidhay maxaa kaliya dhiig karkani.
Caanka dhiikarka
Kaadha xoqlaan baa dadkeenu.
Waxaan kusoo tikira video briya.
Mid kale dowladda dadkii baa laga samida Abubakar Muuse shalay bay dishay haddana moogta maxay tiri waxaan dadkan la laynaya.
Dowladda waxay
Taa mid Abubakar Muuse shalay ka laasata.
War saa tahay.
Bum wallaahi wala.
Dee
Bataariyada kuwa kastamada iyo ana jaambiiraha.
Ina jaambiiraha shalay
Wani dowladda meelaha kale bay gacanta ku fadhiisay.
Laakiin niman askar baa xabad ku furay dee.
Askar baa dishay daha.
Ah, niman askar baa xabad ku furay.
Askar isku dhex jirta ku
Oo arrinkaas waa arrinkan kusoo bixi jiray mid lowday.
Ninka xabadda umay sida aan kaarkii media qoyska
Barbarada.
Isla dhacay xabadii baa.
Maya askari muuha ninka qaad buu sida qaad wal anaa garanaya.
May.
Qaad baa maraa.
Uu ahaa.
Kadib laba askari oo laba jiha ka baa mid kii dambe geeyey.
Niyo hay dowladdan dee meelaha kale gacanta ku fadhiisay, inaga gacanta nagu fadhiisanaysaa. Na dowladda waxa leenahay meelaha kale gacanta ku yara fadhiisay, annagaa nagu bilaabin.
Odayga Cabdalla Sandheera baa ka yaabay berigii biiga tagay Ingiriiska lagu ka waran Ingiriiska moogta.
Haye.
Maasha Allah mididiisu gelinaysa maasha Allah ma garata.
Haye.
Waa la yaabay dhalinyaro midiis gelisa lagu farxaa. Ninka odayga Cabdalla Sandheera loo yeero lagu yiri midida maxay ka meel ku ahaa dhakhtarada halbowlayaasha tolaaba wadanka ku yeerba. Taa macnihiidu waa ma laha dhakhtarra badbaadiya dadka waa in loo doonaa wixii sama. Mididu waa socotee. Wuxuu dhakhtarada halbowlayaasha karaa waa in meel ku ahaa. Halkuu midida lahaaba la yaabay moogta.
Wakaale Sudahalaagu nimanka mar jeclo saa ka cadhaysan maararkii kow dhow.
Dacara ugu
Abu Khaliifa haystaan. Abu Khaliifa ayaa hadlay moogtahay. Abu Khaliifa wuxuu yidhi dowladnimada sharcigaa sarreynaya, wax dambe oo idhaahdo G36 iyo SSB oo jira ma jirto oo ciidamo ah qarankaa meesha ka shaqeynaya ma garata. Dee qaranka hadduu u shaqeynaya awalba meel bay iska fadhiyeen oo iskaga qayilayeen sidii niman dowladda bay kuleeyihin waa qarracan si kuleeyihin waxay kuleeyihin sidee la dhahdo waa laydin qaramada ciidankiina xoog baa laydinkaga qaadaya waaba qarracanba.
Dambeysay maanta ka qaaday.
Ha maanta ka qaaday.
Soo kii hadlayay xitaa maanta intuu ugu dambeysay ka qaaday.
Waxay ku leeyihiin Sudaalaagow si waxa la yaabay waxay ku leeyihiin sideebaa waxa wey loo odhan karay waa la qaramaynaya waa la qaramaynaya wax yaga niyo waalahay niyow.
Wallahi anu habama fahmo reerka imika arrintu xaalkooda ma fahmo waxay iska noqdeen ma garatay.
Niman la yidhi niman meel iskaga qayli la yidhi lacag baaba laydii qoraya oo dowladda idin qaramaynaysa olba waxa mayda ilaalin qaranka laydin ilaalinaya maceeba.
Wallaahi billahi waa cajaa'ib baniyo. Waan beri horena hana la qarameeyay iyo ciidankaa noo soo gurman waayo baan maqli jirnay, imkana lama qaramaynayo.
Lama qarabaynayo.
Markaa maba garaba xaaladaas imika dadkii malaa dad.
99% Abaa Khaliifa oran mayno kulley madaxweyne ku-xigeenku.
Ha.
Horta maanta de waa hadlay, shalay waa hadlay isaguna 99% waa ururiyey gaari dee lala baxsay mooye, gaarigana amar bay duligeenba. Waa kii daa midiyaha uu soo istaagay Buur Madow maanta laftigiisu waa hadlay, amar baa la duligay gaarigii lala baxsadayna, laakiin majority-ga 99%
Buur Madow muxuu yidhi?
Annaga waxay noogu yara Cabdillahi baa ayaa xoogaa dowladda ku yaraadkayo noogu madax adkaaday, iyagiina aakhir nimankaa hor jecla hoday isma dhiibe ma aakhirkii 20 cisho baryaabay markii dambe soo qarameeyeen.
ugu dambeysay maanta.
Hor yaabu keenay Cabdillahi Xaamidow saa isku inaan ogeyn nimanka hor jecladaas jifisho loogu guraya.
Kaale, Boqor Buur Madow miyuu hadlay? Boqor Buur Madow soo gelaysa waxna arkaysaa warkiisa yaa hayaa? Muxuu yidhi ninka wax waalaya? Buur Madow waa Buur Madow, muxuu yidhi?
Sugan baare.
Balshid wuxuu leeyahay, balshid, balshid yaa.
Salaamaya odayaasha, waa salaamaya.
Oo ka qadar ya balshid bal sakiyo.
Waan dhawaabtay colaad iyo Farxaan iyo dhammaantood, salaamo calay halaagiyo. Waar Madaxweynuhu ku hadlay Gaboosow shalay talo ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka.
Buur Madow.
Waxaa ka horreeyay madaxweynaha oo intuu odayaasha u yeedhay qolada Muuse Ismaaciil iyo qolada Habar Jeclo, wuxuu ku yidhi 30-ka bisha Abriil maalinta la gaadho qofkii lagu arko gaadhi iyo qoriba dowladdu way la wareegaysa, amar bay ku qabtaa. Intaa ka horreysa waana isqaramaysaan. Maalintii Berbere uu joogayna waa kii kala ahaa meeshii airportka markuu waa kii ciidamada madaniga waxaan ugu baaqayaa inaanay ka buuxsamin dugsiyada tababarku. Taa macnaheedu baaq buu diray, iyadaba hanjabaad tan lamid un bay ahayd shalay tolo. Wuxuu u caddeeyey in qofkii 30-ka Abriil baa loo asteeyey qofka la arko ee dalka dhexdiisa lagu arko, hadduu gaadho wati, hadduu qori wataba, in lala wareego, hadduu diidana in xoog loo isticmaalo marka oo dee la qarabiya. Marka kolley dad buu u jeeday madaxweyne ku-xigeenku shalay tolo lahaa, ma garanaysa dee dadka soo qarabeeyey badankooda iyo malaha in buu sii dee baabuur la baxsatay baan u maleeyey, oo wuxuu yidhi hadalkiisa ku jirta kii gaadhi la dhuuntay kii qori la dhuuntaba dowladdu ma cafiyeyso. Marka hawshaas si wacan bay socotaa. Cabdiraxmaan Arkan hadduu hadlay, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celiyay hawsha uu qabtay qaramayntii 80% meel wacan bay maraysaa buu dhahay, oo hawshaas 20% dhiman. Marka 20-kan insha Allah waa la dhamaynaya wiigan. Bal sidaas si kala soo heshay.
Boqor Buur Madow ee saaka intii ugu dambeysay qaramaynta lagu jiray baan idiin geynay sida.
Laga bilaabo waxaynu inoo bilaabnay dhowr boqol oo tiknika ah iyo ciidamo dhowrna aynu xukuumadda ku wareejino oo difaaca ku jiray oo halganka ku jiray oo buuxiyey kaalmo adag. Maanta waxaa farxad noo ah inaan xukuumadda si afgarasho ah oo wanaagsan oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, oo wasiirrada hogaaminayaan, oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo xildhibaanada garbihiisa ee la socda iyo salaadiinta iyo wafdiga iyagan faraha badan ee meesha maraya dhammaantayo aanu maanta si midaysan u wada wareejin doono ciidamada intii baaqiga ahayd ee ku sugnayd gobollada kala duwan ee ciidamada SSB. Waxay ku wareegayaan talo aan baabuur lala baxsado iyo haddii aan laba leeyahay lahayn iyo wax la leexleexiyo toona lahayn, isu ururin iyo nidaam fiican bay ku wareegi doonaan insha Allahu tacaala.
Intaasuu isaguna sheegay Boqor Buur Madow.
Ha, meeshu wanaagsan buu hadlay.
Ninkaas hadduu intaa yidhi wixii halkaa laga sii dabagalgalaa waa iska waaliyo, ma garata.
Ha, meeshu wanaagsan buu ninkaas hadduu dhigay waa
Kolley meeshaa lagama daba dhufto oo ninkii odayga ahaabaa de kolley ila waa la iska falanqeyn doonaabe ayaa isna wax soo qoraya. Waxaa dhahdaa "Yaa, maxaa jira talo?"
Kii baa soo qoray.
Ninkii Alcadaala kole Ciise Muscabdalla isdila miyaa qoyskan ula doonaya Muuse Cabdalla mise ka wada ma fahmin. Miyaa islahayd reerkii aan kursiga la rabay qoyskii ayaaba shir iyo talagalay wax noocaas aan fahmi waayay.
Soo qoray.
Yaa de Facebookiisu ku soo qoray.
Ma hadda
Laa xur miyaa filayseen dadkii aan kursiga la dabacsanaa qoyskii mise faamiligii wax noocaas? Yaa isku day dil Ma gara waaba yaabay.
garaacay. Muuse Cabdalle ka jawaabay.
Yaa Muuse Cabdalla waaba imtixaanba yaa te wa Muuse Cabdalla mu odhan ma Garxajis buu ka wadaa ma Habeen de kole anu waxun ba fahmin Muuse Cabdalla iyo jufadu kursiga la rabay ahayd oo Muuse Cabdalla soo ma.
Buu yidhi.
Aan eega hadda eegaya super page-kee.
Saasoo kale u
Duurkiina wuxuu soo qoray London markaan tagaan shir jiraad qabanayaa.
Haa, ilaahay soomiya habeena ku seexateen caaqilka waxa dil qorshaysan u dhigi doona koox ka mid ah ardaagii 10-ka sano aan kursi madaxtinimada la raadinay. Ardaagu waayo damarka.
Ma baxar buu la rabaa. Aniga baa yaabane.
Nin odaygii wuu iswaayey malaha. Uftada xagleeday doonada yarka buur madow soo jawaab anaga ku alale.
Waar dee uma war waa kofiga dee kun xamsu qorini.
Ciidan baa ka Wallah.
Wallahi aniga aniguba ku jira. Qarxisoo miyaad habeenna ku saaxateen
Isku imanaya walaala farxa qarqarin wax Facebook la soo dhigay screenshot-ada waa la qaadanaya. Farxa wax screenshot dadku si wada qaatay buu isleeyahay.
Warkuna wuxuu leeyahay goobjoogayaal markhaati.
Laana dowladdeena inay xataa in ka badan waa qaadi karnaa.
Wax noocaas soo qoray.
Yaa.
Marka horena wuxuu soo qoray shir saxaafadeedka ugu horeeya waxaan ku qaban doonaa magaalada London. Haddaba kii iga cabanayow iyo kii i amaanayow warmartiyeedka halkaa ka soo baxa la soco. Wixii waxaan ka warbixin doonaa xaqiiqda Jamhuuriyadda Somaliland. Markastoo
Waa anigu ma arkaya, bal screenshot ka qaada soo dhig halkan. Anigu waan waayey page-kiisii. Anigu walba kuma xidhnayne. Nimanka cadaalad ku xidhnaya soo dhiga bal.
Qonaya marka ardaa Muuse Cabdalla ardaaba.
Cabdalla madaxa u dutay odayga.
Ardaa kule waa saas de.
Oo saa waa meel hoose sama.
Ha, ardaa waa dee waa hoose un de. Ma
Labadii boostiba uu ka saaray, laakiin dee laptopka waan ka arkay labadii boostiba uu ka saaray, laakiin markaad mobil ka gashay uu ka saaray.
Waa uu ka saarsaaray haddaba intaan ka saaray anaaba kasii qaadanaya screenshot xaguu tegi doona.
Markaad gashay uu ka saaray, laakiin anigu laptopka
Kamaba baxaya aanu ka waran ninkaan kama baxay mado lugtay ka waran. Kuu soo diraa gaboos.
Bal ii soo dir.
Yaa.
Bal ii soo dir.
Meelba ugama socdaba.
Meel baa ugama soconay, bal ii soo dhig. Odayga mar waxbuu ka saaray, mar waxbuu soo dhigay, maxay tahay?
Bilaa la laga sii xadaa inaga lafteena.
Ma inoo hay. Inaga ya. Inaga waan igala sii qaadanaya. Wadiga gormuu la dhintay ee ku qabanaya shir jiraydka. Ya.
Nin odayga boosa waalaya ma garata ninkaa waalaya ninka Muuse Carab qofka ku xidho ma saldhigaya waan garata. Yaa marka Muuse Carab jambalkan cira ku wada ama arkayo maadigii baa saa lagula dhaqmay gaboosuba laba jilbaha ka yara garaaca. Jilbaha xanuunaya. Yaa hadhow wuxuu odhanaya, ma adiga kumay qabanayn arrintaas liibaan oo sii soco anagu annaga ku duugana jilbaha lagu garaacaya ma garata. Marka jambalka gaboosa uwa tuura baan maqlaano.
Wallahi maya, odayga waxay ahayd niyahow, odayga waxay ahayd horta wuu soo halgamay, runtaa fiican, odayga waa mujaahid.
Muxuu soo halgamay? Muxuu soo halgamay? Dee meelihiisa iska joogay haduu wixiisa soo dhex tuur baa loo soo halgamay.
Meelihiisa iska joogay, odayga laftigiisa
Haddaba suu soo halgatay.
Ha, may gobaniba oo dee.
Ninka karaamo badan maba jira siduu dadku dad badan baa wataa.
Exactly, ha, isaga laftigiisa xaalad ni yaro fudayd baa ku jira, runtaa fiican, ninkan iyo xoogaa aad buu degdegaya.
Masiiba qofka la saaxiiba akhri ka dheer.
Jambalka
Walagu.
Ma ano horta dadka caaqalka dhageysta ma ihi, laakiinse dee wuxuu soo dhisay inuu yaro
Beriga hore ma dhegeysan jiray, dhegeysta odayga saaxiib.
Wari horta ninkan Liibaan Alcadaala wallahi horta waa legend. De wax badan Laakiin ninka anigu haddaan waxa weeye aragtida ka hadlo, ninkaas wuu soo yara degdegay baashu markay kala yara mirowda ee dalku yar
inuu laakiin sugay ahayd ma garata.
Amerika kor uga baxaa.
xasiloonay Ha inuu
Annagu caqilka saaxiib baa mar dhow baan ku dhufay.
Muse Cabdulla soo wareysa caqilka la hadala.
Inuu markaa
Annagu saaxiib baa nahay, odaygii baa yaabane, mar dhow baan ku dhufanaya.
Ninkaa sheekadiisaba qaar baa dee doonaan isluran doonaba.
Ama kor looga saaray, kor uga baxa.
Wadada yar Cabdi maxaad waa tii iyo Hargeysa tiyaatarkii meesha maraysaa.
Waa tii tiyaatarka, haa.
Innaa lillaah.
Horta halkaa miyaa laga raray?
Waa isku sii days, waa wadda isku sii days.
Istaankii halkaa laga raray horta.
Waa weyn. Waa wan weydiiyey.
Weyba, okay, wan weyn xataa khad ma wax miya rinji yarna maa loo waayay wax?
Ya.
Rinji yarna miyaa loo waayay?
Xaggan kale gurigii saldanada ilma Cabdiqaadir baa idinka soo eegaya, ma ogtay? Tiyaatarka dadka soo horjeedkiisa.
War saldhigii sadaladu leedahay meel saldhigii waxaa isku soo jeeda.
Damee dhinaceeda miyaanay hayn halkii beertii suldaanka xitaa lagu aasay? Halkaas saldhig miyaanay hayn?
Fooqi yaraa ilma digle yar waxaa jaafqalooc waxaas halka ogaano. Waxay kusoo dhigaan mooyaan. Macaqalkiibu garaaca.
Caqalkii wacay baa laga yaabaa.
Farxaan.
Nin sabaystara saaka wuxuu yidhi dadkiina caayi jiray baa meesha jooga bogti. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sabaysa waaba update ka war.
Masaa ku hadlay mar labaad?
Saaka waa xalay waa hadlay. Cabdirasaaq Jarmani buu u tuubaraacay iyo dad baa jooga dadkii Xamar. Cabdirasaaq maxaa ka aadan madow magacaa berigii.
Waxaa dhahdaa Cabdisalaan Jermany. Ninkii yidhi Faysal Cabdi halka biyo ku
Dadkii maxaabiista caayay baa jooga kulahaa reeraha.
In horta ninkaas nin gumid buu ahaa. Nacal. Horta nin baa midoob.
Warkaas uu talax tagay kaasi.
Allah, nin ninkiina gumeydsanaa. Ninkii Faysal Cabdi Bootana biyo dhameen halka ku xariisan waa adeerkii. Weliba kamarada ku qabtay anigu xumaa.
So albaaska hadda Muuse ku xuma buu isagu isla caqliyadiisa, laakiin nin adeerkii oo wax weeye hadhow
Nacla. No, aniga horta jeclahay baa waxaa samayn karin wallaahi. Nin
oo waxaa ka daray oo inaad waxaa ka darnaa Boose markuu madaxa ka dhukanayo galka oo madaxa ka dhukanay mudaabihi.
Gala dagaal madaxa inuu daadiyo madaxa ka dhukanay, markaasuu yidhi Faysal ka biyo xariisan minuu kamarada jeel ku qabtay.
Markaasaa la yaabaa
Kaa waxba kuma dhex jiraan.
Ya.
Kaa waxba kuma dhex jiraan. Buu qoraal
Kan waxaa la Cabaas ina siyaado Yacquub siyaado khaniisiin meesha ma joogaan sida waxaas soo dhow, laakiin oo in argeeda meesha in khaniisiin joogaan.
Maxaa la xataa Cabdisaaq Siyaad baa bahdilaya.
Yaa waa garata aad buu ninkaas dhulka
Waa jecsan wallahi, wallahi aad u jecsan wallahi.
Jilicsan maaha oo idinkii baaba saliid wada sitay, maxaad ka sheekaysaa baan odhan
Waxba dhaqankiini.
Nag waleekata, laakiin imika iyaga isku haystaa waa daba ogtay Aadan Madoobe iyo Reer Axmed Faarax.
Dhaweyd buu qoraal ii soo qoray isagoo niman waaweyn oo reerka raadinayo. Adigu ninkaasi dee qinqir buu ku jiraa.
Wallahi Axmed Faarax dharbaaxaa kala daalaan kaa wallahi.
Qinqir buu ku jiraa ninkaasi, uma jawaabin habeen dhaweyd. Qinqir buu ku jiraa laakiin.
Weligii qof ka liito.
Bay yidhaahdeen.
Isagii cilmiga waa garaac caadi, qof walba way yaqaanaa isagu wax buu qoray.
Wuu bahdilay.
Isagoo mid walba arkaysa horta.
Yani niman waaweyn dee reerka uu wax u tuhmaya inay dee
Adigu shaki ma xaggan baa ku aragtay?
Xagga ku aragtay ninka taqaanaa.
Maya, kor baynu ka goosanayna niman waaweyn oo reerka Niman waaweyn oo reerka uu telefoonadooda ku weydiiyey, ma ogtay?
Adigu waa international wey.
Aniguna intaan tegis tigiisiisa u eegay baan dee umabaa jawaabin.
Waa caan caan dhalay mad waalanta.
Marka iminka adigu ninkaasi qinqir buu iskaga jiraa gudaheeda, qinqir buu ku jiraa xitaa.
Maya, niyo how horta sudahalaaga weligay inta qof arkay qof ka liita ninkaa ma arag. Horta kelmadaana waa arkay isagoo yaaqus baraacay. Anigu waxaan ka naxay maalintii intuu u istaagay waa adiga haddaa ma ogti waxaan jeclaysan yihiin isla degaan Maxamed Abubakar bas leeyihiin Jibriil Jibriilkoodii cunay wax shan jeer boos iskula degaan ayaa adeerkaa ku xariisan buu yidhi kiibalka biyo ku dhaaminaya buu sugaraadkii intuu Inuu madaxu ka dhukaday de qofka qof dhar meeka waa laba mid inuu nacas yahay inaan mayn.
Ma malaynaya inaan ku inaan dhamaynba. Ra'iisul wasaare Soomaaliya imanaya waa buu hodlaan odhan lahaa inaad
Anaga ma dhib buu nagu hayaa wadhow ya.
Intii naloo dhaariyay baan joognaa.
Baan fadhinaa wixii kale.
Waa nin daarood gurigiisii mayo.
Kelmad yar baaba la soo saaray oo loola jeeday Laascaanood mahooyadaa baa le ma ogta.
Annaga intii naloo dhaariyay miyaan joogin halaaw?
Sidaasoo kale baynu lahayn oo garaadka madaxa kasoo dhunkadee kuwiinana ma sheegtaan wax.
Anaga waxa la cada qaato yimid oo la idhaa kale.
Eerkaasi Cabdifataax Sultan inaad
Waa garxajisay kan waxaa la yaabanaya habar jecda ka bakay xataa dee Muuse hadalo dee Muuse horta bakayl waa midgee midgaan dhalay.
War waa midgaaniyo teere iyo bakayle.
Isaga laftiisu teera la qatay, isaga laftiisu Isaga laftiisu no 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 waar wax kala duwan isku qiimaa.
nacdalkaas.
Waa isku qiimo weeye war waa laba.
Dacwo ku caamirinaya ma.
Inaad siriin wey wayna gumid wallahi kuwaas.
Waa siyaasad, ma garato.
Dawiskaasiba waa aad dhaliil badan waa
Waa teera, waa siyaasad, teera waa teera waa siyaasad.
Ay siyaasaddu hadday meelaha qaar hadday meelaha qaar la gasho.
Teera dhaqaatiriya.
Imika kelmad Soomaaliya qof ku leeyahay agteeda meelaha badahaas
Isagoo caadi isaga goostay teera.
Laakiin labada yar way
Imika dee habeenadii ugu dambeeyay inaad aragto.
Ninkii intuu safe jacket baynu si kor hadlaynaa.
Iyagaba habeenadii ugu dambeeyay
No kaale horta sakiyow, markaad meelaha guruubyada ka hadlayso telefoon baad yar hadashaa, si telefoonka kale baalka ugu hadashaa niyow. Sultan. Eeg, ninka la idhaahdo Tera. Ninkii safety jacketka intuu soo xidhay. Ninkii safety jacketka intuu soo xidhay lahaa miyaanu ahayn sidii Aljazeera uu ka soo warramayo Ciraaq. Halkani waa gurigii ay duqaysay, maamadaana lugtay goosatay. Si niman international ahoo Soomaali meesha isku dhex eryatay habar habarta u soo wareysanaya. War waxaan niyo qofku hadday meelaha qaar kaa gasho siyaasaddu, dee meelaha qaar hadday kaa gasho iimaan la'aantaaduna dee waxa weeyaan aabbahana waad iibinaysaa, ceebna kugu noqon mayso, maalinba maalin bay kula sii fogaanaysaa. Dee bakaylo laftiisu siduu isu lahaa Soomaali soo jiido oo waxaad heshaa wax la yidhaahdo shacbiyad iyo waxaasunbay dee saa la noqotay un. Markaa dee iyagoo Hargeysa joogay xitaa waxaan samaynayeenoo nabadii nolol shaqaynayeenoo kan yara kale dee isagu markaaba ugu horreyso uu ka dhex boodo kuwanoo kale noqon unbisay moogta. Adigu waa odayga samafalo la yidhahda halkan dhex cararoo kale oo iimaan beelay oo caynkaasoo kale ah. Marka niyo waxaa siyaasad lama odhan karay qofka iimaankani ee bilaqadiyadda ah ee aan nixin ee hadduu doono cidduu doono iibinaya waa dadka caynkaasoo kale ah weeyaan, waa isku wada mid. Aniga waxa xaggayga kolley.
Sultan, hadaad waxa dee pagekaaga aad yar kicinaysa xitaa laftigeeda dee siyaasad iyo caqli baa lagu darsadaa, laakiin baasha waadix lagama dhigo oo simaan la'aana wax dee looma doono oo anyaayuf baad noqonaysaa. Dee qof reerkiisii fakiraya dadka aad xitaa u hirinaysaa kula yaabaya dee oranay war
Way badan yihiin. Mid kaloo isna caynaasho la yidhahdaa jira, caynaasho walba isaguna waa la madaxa ku socon jiray.
Ma arag.
Hebel caynaasho.
Taarahan iyo kan yare Germanygan iyo waxaasaan arkay dee waxaasaa loo
Horta niyahow, horta niyahow, saddex nin baa tegey horta weyna gumaysanaa: Teera, Bakayle iyo ninka la yidhaahdo hebel Germany. Saddexdan nin saddexdii ugu midgaansanaa baa ahaayeen meesha dhex istaagay ee tegey ee waxa weye aad u keliya bay ahaayeen, ma garata. Sudahlaa ka dhow Teera horta marka si looga kamaba dhow uu ka fogyeyba. Isagoo ninkii wax habeen baa arkay isagoo la doodaya oo Farmaajo difaacaya daaro daaro muddo qolba wax lagu tashiin culi dood moogti. Wuxuu la doodayay qofkii yuu ahaa, wallahi saasaan eegay, war waxaan magarxa, war waxaan magarxa waa daaro naclaabi ku yaal. Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo marka
Shiine Culey buu ahaa, waan dhegeysanaya habeenka qodhaaya xarada.
Wallaahi waan dhegeysanay, saasaan u eegay moog.
Teera haa dhifka u yara dhexeeya ma garaasa.
Ha.
Teera arrimahaas isagu dee wuxuu la doodaya habeenka la dooday. Isagu xildhibaan buu doontay.
Boos buu la doodayay, Ya.
Nin han siyaasadeed Xasan buu barnaamij buu leeyahay la idhaahdo Baadigoob oo Muqdisho dhexdeedu xataa Xasan kaga soo duubay iyo Xalane.
Boos buu la doodayay, wallahi waa yaa.
Xamar buu yimi, waa kii bahalkii halkan ugu yimanayay. Eeg wixiis waa wuxuu nin dawliyo mabdilo oo mabdiisaas haba qaldanaadee, laakiin daaragti laakiin ninka lagu leeyahay Isaaq waa khaniisiin oo kale iyo kan hayba dacawo oo kale ku camiranaya iyo way dhooqaysanayeen, waxba de may dhaamin dadkan meelaha ka dhooqaysta. Isagu teero mabdii, laakiin isaaqiisankiisa iyo de ciyaalada kusoo dhacay kelmad kelmad qaldanoo makaraasa waxaas ma soo qoro, laakiin iyagu waa samafala camal de iska big show iscacaayaan iyo waxaas iyagu yaqaanaan.
Waa samafalaha samafalaha ummadda Soomaaliyeed.
Nimanku
Xataa teera inuu xildhibaan noqduu rabay ma garata.
Shaarkooda la ciyaara baasha Miidiyaha qofku markuu joogana de waxaan miidiyaha la yidhahdaa dadka u waalaa maogtay damoraad bini'aadan kale comments ka helayso ay kuwa camirayaan waa damoraad sii waalataad afka sii furato. Horta Teera miduu kaga duwan yahay isagu de qaranka iyo waxaas si guud ha uga hadlo ama warbixinna ha sameeyo, laakiin cayda lafajabka ah iyo inuu cid ku digto iyo waxaa ma sameeyo, laakiin kuwan kale way sameeyaan.
Anigu waxaan isku mid baan Wallaahi siduu daaradu Wallahi horta sudahlaagu baad aragay, horta waxaan isku mid baan arkay aniga aragtidayda.
Daarood ma difaace, waa nabad iyo nolol de ninkaas.
Daarood difaacay.
Farmaajo
Isagoo Farmaajo ilaahay siduu
ciidamadiina siyaasadda buu nikinaya siduu Bakayla u nikiyo wuxuu Bakayla qoran iyo Germany dama markaas.
Ma uu yara dhaabaa siyaasad wixii
Qodob sharci uu adeegsadaa, saaqnimadiisana lagu dulcaayay waxyaabaha. Ninkan ceeri gaabo bixinayay iyo waxaasad iyo kan imika Germany oo kale aan wax leeyahay normal ba maaha ma kala, laakiin ka ugu sii xuna ugu jir xunsana yibirka een la ogeyn xataa reerkii Garxajistan ka lahayna iimaanka iyo saqajaanka yibirkii la dhaama Bakayle waa ninka soo garaacay wallaahi oo mid askari is qabsadeen markiiba waraysi ka qaatay. Cid ma dhaafo iminka qolkeena buu jooga haddaynu cayno dowladda u duubanaya ma garata kaas xis duubtay.
Ma imika qaar innagaa
Lahaa ceeri gaabo ceeri gaabo cid kale ale buu lahaa ma garata.
Waxyaabaha taqaanaa.
Facebooka ka soo xidho qaar nagaa.
I don't think inuu xataa Ceeri Gaaba tegi karo, waa lagu dilaya baan aaminsanahay kaas hadduu Ceeri Gaaba xataa tago Muuse Ismaaciil kuma
Anigu teeraan ku arko ambassador dhex fadhiyood moodo nimaan dembiba gelinba oo iska suudh xidhanba, waaba loo soo labistay. Ka war iyo meesha hadduu qofku saas oo kale u naco, anigu waaba iskaga tegi lahaa.
Kaalay.
Ilaahigaas iska
Kaalay, Mateera fadhiya ambassador Hargeysa jooga.
Aftaaxo teer raba bilaa dambiyadii.
Wallaahi waa dembiilaha ugu weyn iyo bilaahi isku qarxi baan isriye.
Wallaahi bilaahi talaahi
Dee adigu dee adiga laftaadu kamaad sukayn mararka qaar, Farxaan oo wixii baad maydhmaydhaysaa.
Wallahi war teeraat waa laandheera niyow, maxaa muxuu
Dee meel landheera dee waxaad u taqaan landheera dee
dee ma ogoon buu
Dee Soomaali weyn buu aaminsanaa Teera dee.
Dee Soomaali weyn hadduu aaminsan waa qadiyad soo ma maxaa?
Inna waa dembi Somaliland.
Horta Farxaano.
Aniga
Adigu horta dee mudaaraadka waad raacday berigaasoo waxoogaa waad fogaatay.
ma raacine inuu teera Inuu teera nin laandheera yahay baan ogey, aanu cidna dembi ka gelin, bilaa dembi iyo bilaa anansan yahay, bilaa dembiiley baan ogey. Muxuu dembi ka galay? Muxuu sameeyey? Ma awoon buu watay? Ma dad buu laayay? Ruuxuu sameeyey sheega dee sheega.
Qadiiri Somaliland buu kasoo horjeestay, wuxuu yidhi Somaliland
Xajkii oo dhan baa kasoo wada horjeeday.
Waa khalad weeye.
Okay, dhugma tirigu dhugma tirigu Laascaanood ka duban reerka oo dhan baa kula socday.
Qarannimada marka loo eego waa khalad inaan
No, dadka af wax baan ognay afkayga wax ka fogaana.
Keebaa reerka Garxajis baa dirsaday dee caddee.
Dee yaa dirsadaa?
Reerkee baa kula socday?
Garxajis oo dhan baa kula socday.
Reerkee kula socday?
Garxajis baa kula socday.
Warka
Dee wixii waxa uga eeg eeg.
Garxajis baa ku yidhi soo duub halkaa tag.
First dee yaa diray? Misaga is diray? Wax baan ognayniya way ka fogaada ninka haddaba.
Inuu dhowr Garxajis baa marka Garxajiska markaa dhowr Garxajis baa meesha ka jira.
Isku diray.
Farxa inoo kala dubaalka haddaba dee balaayada.
Wallaahi anigu intaa ku leeyahay.
Ninkaa ka fogaada haddaba. Ninkaa dowladda.
Ii kaadiya, ii kaadiya, muudka taabta. Garxajisku labay ahaayeen, kooxda Teera iyo kooxdii annaga nagu oran jirtay Jindagaagay baa tihiin iyo Digsi Xagato.
Ma boqorkii baa soo galay?
Haa, aad iyo aad baan salaamaya.
Boqornimadii baad iska dhigtay maday boqor.
Inaan maya boqorka gudaha meesha asxaabanahay labadii Garxajisee jiray ee kooxdii annaga naga soo jeeday, Farxaankaasuu ahaa, Gaboosahaasuu ahaa, Suldaan Halaag buu ahaa, Zaki Cilmi buu ahaa, Cabdifataax buu ahaa, Macanayuu ahaa.
Ku shido Farxaan, Farxaan ku shido.
Haddaba fahantay?
Marka isma garanayna waynu meesha isugu soo galay.
Adigu Soo horjeeda.
Yaa.
Adigu maxaad wadada laga soo horjeeday markaa?
Dee annagu waxaan taageeri jirnay ciidanka qaranka, qaranka, qaranka baa odhan jirnay. Haddaba fahantay?
Haye.
Ciidanka qaranka.
Qarankii horta waa la soo dhaafay, qarankii baa annaga haynaa.
Qaranka qaranka diidanaa baa haydeen dhammaantiin ku socda.
Horta qarankii hadda inaga haynaa ma Xuseen uu adeere. Horta niyo how arrin baa meesha taalla. Arrinta meesha taalla waxay dee qodob waxa dhawaaji qodobka horta maanaan anigu maanaan ogeyn runtaa fiican adiga kuley soo sheegay Garxajis darsadeen. Ya de waa iska arrin kalaba. Laakiinse kulley anigu waxaan arkay ninkaasi dee inuu khaldanaay.
Wararka Farxaan nagama hubsane ee suldaankuye. War Farxaan oo wajin adeer, ilaahay baa ku dhaariyay meesha.
Horta way wanaagsan.
nin wariye oo madax bannaan oo waxa weeye barnaamijyo wato oo barnaamij isagu leeyahay wataa Garxaj jirsaday. Garxaj ma wariye uu ahaa? Shakhsi wariyanimadiisa ku soconaya buu ahaa. Ilaa waxa inagu wajilanayo ceeb weeye, waa jindagaaga waa in adeere.
Daarinta kor bay nooga saara kiiskaas. Horta wuxuu ku leeyahay horta waa la iswada cafiyo diray, waxay barayay qodax baa yimi, kii baarlamaanka yimi fadhiyey, maxaa magaciisii ma garatay? Cid walbaa timi in Arti Qaalid baa karaya, waa la cafin karayaa. Dee madaxweyne waa kii yidhi hala iswada cafiye, wixii hore oo dhan dhacay waa la iscafiyey, waa caadi, qof walba waa iman karayaa oo bakaylahaasa iman karaya, no problem. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye mabdigiisu ma khaldana, ha u khaldana. Dee wuxuu leeyahay jiritaanka Somaliland ma jirin buuri. Marka hadduu ka toobad keenay oo dee laiswada cafiyey oo dee cid walba oo in Carti Qaalib baa imanayo, kiira ina qodax baa imanayo, cid walba imanaysa, ma garatay, oo dee cafi soo dalbanaysa. Marka wax dhibaato ku jirtaa ma jirto, dee waanu iman karayaa. Waa laiswada cafiyey, ma garatay. Marka horta arrintaas arrinta walaasi mabaadi ahaan ma khaldana ninkaas, ha u khaldana aniga kule aragtidayda, ma garata. Marka arrintaas arrintaa weeye, dee waana laiswada cafiyey hadda qarankii, dee horaa loo soconaya, yaa horaa loo soconaya qarankii, dee waa baa dee laiswada cafiyey hadda, maasha Allah, yaa qof walba waa la cafiyey yaa.
May, waa la iscafiyey, eeg, waa la iscafiyey. Dee imika waqti baa ka soo wareegay, dad laayay baaba dee jeelalka laga soo daayaa oo dadka ka mid noqda. Laakiin sideedaba bulshadu haddaanay wixii khalad waa waxyaabaha keena qofka noocaas oo kale haddana inuu leaderba u noqdoba oo dabeetana sidii wax waalan intay madaxa soo duubtaan ay yidhahdaan waa nebi oo lagama hadli karo.
Boosa waxaa hadalkayga u naqdiyey.
Cabdifataax, su'aalaan ku weydiiyo, ii kaadi gabadha, ii kaadi Farxaan. Cabdifataax, su'aalaan ku weydiiyo.
Way.
Waqtiyada ka mid ah niman innaga ahoo jabhada baa buur fulay.
Sax.
Nimanku meel cidlaa bay saarnaayeen. Weliba buur cidlaa oo dee halkay ku tallaad garanaysa bay saarnaayeen.
Waa sax.
Ciidan baa cirya dhul layskaga keenay.
Waa loo diray.
Waaye.
Nimanka loo dirayna qoryo isteen, kuwa buurta cidladaa saarna qoryo isteen. Ma aaminsan tahay kuwii la laayay in xaqdarro lagu dilay, mise waxaad aaminsan tahay inay xaq ahayd?
Wala dhexkeeda noo kacday sakiyo.
Yarakaadi.
Dood kale hay nagu furinayaan.
Wala su'aashaas bal ka jawaab.
Inaga dooda haynagu fadhiyo.
Bosow, aad baan islaamay, su'aal baan qabaa.
Arrintaa dee ka dhacay sakiyo dee magtii.
Gabosow, su'aal baan qabaa.
Sheekada buurta inaga
Dee stiil qaar eeg, stiil qaar baa
Ninkaadi halkaas yara qaadaysa.
Toobiga kor uga bax magtii dahabshiil baa dhignay.
Asiga yiri kaadiniyo niman su'aal baan qabaa anigu. Nin halka yar Cabdifatax uu qoratay baa in badan wuxuu kusoo celceliyay teeraa. No, teeraa muxuu kaga duwan yahay qodax? Muxuu ka duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay biili? Muxuu ka duwan yahay?
Qodax muxuu ahaa markaa?
Mooye ragga Hargeysa jooga weyaan kuwa
Kooda sokeeyaha bay eegaan, iska daa hablow.
Inaad mee halkan ay kusoo fuulayaan malaa'ig bay isaga wada dhigayaan moogta.
Hadii ciyaalkii qabyaaladda la baray ee lagu Soomaaliga bartay ee
Ciyaalkan
Si guud buna hadlaynay teere iyo waxaanu ka hadlaynay bakayre iyo ka yare waxa weeye Germany iyo waxaas inaan ka hadlaynay isaga khaas aan eegaynay.
Macanayow dhegeysaniyow.
La dheer waxa inaan isku qabsanay inaan ceebe.
Macanayow kaadiniyow, inaad ina indha iska soo rida maaha. Malaayiin baa Hargeysa joogta, Somaliland joogta, xilal waaweyn ka hayay Soomaaliya. Sababta teeraa loogu soo celcelinaya maxay tahay haddii wax laga hadlayo si guud looga wada hadlo waan ahayn?
Haddii uu adeerkaa yahay oo
Adeer annaga adeerkaayo waxaa ka
Ii kaadi Sultan Cabdi, Sultan ma maqlaysaa?
Adeer maada wax khaldan laga dhiciyeen.
Hablow.
Dhegeysaniyow.
Sultan de hablow, ma maqashaan adeer Sultan inaad arsheeda goobta naga naar wax weyne meesha ma yaalaan. Waxaanu ka hadlaynay inaad lisan de billah caleyk, waxaanu ka hadlaynay waxa weeye wariyayaasha yaryar ee Hargeysa inta ka taagayay uu ka yahay ee teera ka mid ahaa ee Germany ka mid ahaa, laakiin si khaas teera looma abaarin adeer. Waxayna adeerkaas socdaana meesha ma yaalaan.
Anana dhegeysaniyow, anana dhegeysaniyow, anigu niyow hadalka cad baan aqaanaa niyow. Inaadeer anigu dee maanta intaan iska soo dhigo malaa'ig shalayna tan doono ma walaaqan karo moogti. Inaan muhiimaddu waxay tahay dad badan baa Somaliland yimi oo Hargeysa yimi oo dalka jooga. Dadka sidii guud haddii loo wada tilmaamayo is okay, laakiinse sabab allaale iyo sabab dee tera carabka lagu soo celceliyo keliga anti looga dhigo inaa dee waa gef magaraysa. Garxaj baa mucaarad ahaa, Garxaj baa tii doonaan qorayna waxay doonaan sameynayna.
Dee inaad okay, waa si wanaagsanee eeg, annagu dee intaasaanu xasuusanay, adna haddii aad qaar kala garanayso dee miiska soo fadhiiso, ku daro waxaad tirahdaa kaana ku dar.
Inaad haddaba Waaye xusuustaada hagaaji Waaye inaad yar xusuustaada hagaaji dhib
Kaana ku dar. Dee ha caytamine, dee niyar ha noqonine, meesha public baynu fadhinaaye.
Warmay Cabdifatax Malaya ma jirto, inoo dejiya, waa caadi, waxba ma jiraan inaad.
Baanu hadal haynay. De waxba ma jiraan be, inanka dee waa wuxuun buu u maleeyey inaan dee anigu si ka ara u
Horta walaal inoo dejiyo wax iska wax weyn maaha, laakiinse dee horta waxaan eegayno iminka intii madaxweyne Somaliland soo martay, Daahir Riyaale hadday noqoto ilaa Siilaanyo, madaxweyne kasta dad xamarka inuu saamaxay oo dee safiiralo oo odayaal oo cuqaal la karto oo xildhibaanale. Marka kana hadduu dee dadka qaar saamaxay dhibaato weyn maaha, ma garata.
Xildhibaano imika xilo fadhiya.
Iminka anu Beyle waan yaabay anigu marka Beyle ku dhex arkay meesha, ma garata.
Waar xildhibaano heere barkad xildhibaano intuu soo dagaalamo qalas noqday waa markii gooj ciidanka laga soo xildhibaanadiisa hore kasii wata, ma fahantay? Hadduu soo dagaalamay qorigu qaatay, waana xildhibaan.
Ma dad badan dee soo ka Beyle ba iminka Beyle inaan Samatar soo madaxa Inaan Samatar soo madaxweyne uma ordin.
Maxaa beeradu kaasi?
Ina Samatar
Dee maalin dhaweyd baa meel nagula qeylaya annaga isagoo xasaanadiisii wixiisiiba watay.
Halaagow, maxayna sabataa?
Ma madaxweyne kasta dad buu saamaxay, waxaa ka hadlayay yararkii dhiiqaystay.
Imika ina Carta Qaalib oo kale aabihii baa Hargeysa ku dhintay, one week buu joogay, warqad cafina baa la siiyey, isla wiigii ku xigayna 7 cisho markuu dhamaystay geeridii ka baxay.
War waa caadi, madaxweyne kasta dad buu cafiyey dee meeshan yaa.
Marka ayaanay dadkan idiin muuqanin.
Madaxweyne kasta dad buu cafiyey, laakiin anigu Germany iyo bahalkii iyo bakaylaha la cafiyey ma idhaahdaan iyo qaar kaloo badanba labadaa midna iyo bakaylaha.
Anigu Anigu horta waxa midba ogow ninkaa Teera inuu legend yahay, legend, legend of the legend.
Anu wariyo oo madax bannaan mabdi aaminsan xilli
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, ninkaas uu laandheeray baa.
Adugu waaba yara ma tegi
Warbaahinta ninkaasi dokumentariyadii sanadee weliba Farxaanow de teera documentary keliya sameeyo, wallaahi wariye Hargeysa jooga xitaa ma sameeyo.
Ridaa iska
Teera la day Teera.
Maya, dee teera xitaa nin warbaahin dokumentariya wariyuu samayn jiray weeyaan.
Dhegeysta, qofka hadduu mabdi leeyahay mabdigiisa Israa'iil ha aaminsanaado, ma garata.
Teera hadday ugu noqoto 2017.
Horta anigu mabaadii
War anigu mabdigiisa kama hadlaya, Soomaali mabdigiisa ka hadla.
Horta nin anu arag.
Sameynayay nin wariyaa weeyaan ninkaas.
Horta ii kaadi sakiyow. Horta niyo
Warweynimadiisa Soomaaliya kama soo horjeedin in meesha kama soo horjeedin.
Horta haadha bal isdhegeysta dee, waana dawqiseen be.
Qofkaba saarin dhegeysan calaa abiin ku yeelay.
Dababa kala aamusa saar.
Horta nin anigu aragti baan aaminsan mudka yar galay. Anigu aragti baan qabaayo. Aragtida waxa uu Somalilandnimada igu weyn qof dowladda Somaliland anigu mabaadideeda ka aaminsanay anigu aabbahay hadduu ahaado ka Somaliland aaminsan baa aniga iga dhow soo moogid. Anigu qadiyadayda Somalilandnimada kama kaftabo. Farxaan marka adiga iimaankaaga Somalilandnimada ma buuxo. Haddii aan Somaliland baa aaminsan haddaad tirahdo waa hero. Dee waxay caddaynaysaa inaanay Somalilandnimadaada iimaankaagu inaanu buuxin bay caddaynaysaa, ma garata. Marka horta niyo arrintaas qofku ilaahu walaalkaan ahaado hadduu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dee aanu aaminsanayn.
Boosow, adigu ma Farxaan bad Somaliland kala sheekaysanaysaa? Ila isagu waa reer Ethiopia.
Wala reer Ethiopia.
Walaa farxan waa Somalilander weyn weeyaan wallah.
War waa reer Ethiopia.
Su-aal baad weydiinayaa ina Ismaaciil Samatar ina Ismaaciil Samatar baa aragtay, ina Ismaaciil Samatar hadduu imika madaxweynuhu u orday, hadduu madaxweynihii noqon lahaa bay tiisa noqon lahayd, madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa, muxuu sameyn lahaa?
Musow dee Farxaan Baaruud isku qarxin.
U qorshaysnaa, muu aaminsanaa?
Hal xildhibaan markuu u codeeyay madaxa dhig.
Haa, muxuu noqon lahaa soo madaxweynaha Soomaaliya Somaliland?
Wargaboosa muxuu yidhi? Wargaboosa maxaa tiri?
Inuu soo afjaro Soomaaliya.
Weli waa daciif yaa tiri Gaboso.
Iimaanka Somalilandnimada daciifa weli Farxaan.
No.
Marka raggaasaaba jooga meesha, wax weyn waxaas.
Okay,
Maya, waxaas wax weyn ma aha ee laysnigaas uu ku dhawaaqay dee waa toobadkeena buu yidhi, marka hal xildhibaan u codeeyay.
Wareer rag waa toobadkeen, wareer Gaboso.
Ah, may waa rag waa toobad keeneen, laakiinse mabaadi waxaan caddaynayna uun cid gaara ma raggaas oo dhan inay dee mabaadidoodu aanay Somaliland aanay ahayn dhaafsanayd un baan caddaynaynay. Laakiinse horta midda meesha taalla waa ugu muhiimsan waxa weeye uun de qofku toobad keena soo kule anigu caddeeyaba kuri waxa yimi wasiiraa yimi oo xildhibaanaa yimi oo waa caadi, meesha waa la imaadaa, ma garata, oo dee cafis baa lasoo dalbaday, wax weyn maaha. Laakiinse imika ninka Ismaaciil, ina Ismaaciil Samatar oo kale, horta wuu cararay, wuu tegey meeshaas. Markii lagu yiri Samaroon baa tahay, xataa noo kaadi baa lagu yiri, way duuban tahay, noo kaadi baa lagu yiri, hal xildhibaan oo Samaroon ay u taagay.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Ma garata, markii uu arkay inaan meesha dee qariibka iyo markii dee wuu qirtay, wuu iska soo noqday marka.
Su'aal baa ku weydiinaya. Cabdirasaaq Khaliif ma Somaliland ma Somaliland darka maaha?
Kee?
Ina Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif.
Cabse Khaliif waa Somaliland, waa Somaliland baan ugu aqaanaa.
Haddii la cafiyo ka waran, ma dambiila?
Cabse Khaliif de wala Cabse Khaliif xaguu tegey dee? Dee ninka deegaankiisa oo dhan baa duday oo cadhaysan.
Ninkaas buurtun buu koray dee, raggii buurta koray buu haayo, markaas buu kasoo dagaalamay.
Ninkani dee weli deegaankiisii koray, ninkani deegaankii koray. Xeerkii buurtun baa ninka hadda qabanaya, laakiinse waxaan ka hadlaynaa rag aan buurta korin baan ka hadlaynaa, iska tallaabo kibir. Okay, anigu imika ninkan xaj sabaanay.
Wallahi de way hadda raggan haddaba haddaba Raggana way daanta dhegeysa, haddaba raggana xeerkii buurta baa la wada mariyey.
May Farxaan horta wax way kala duwan tahay. Ma inaad horta ay dhima eeg imika haddaan.